Waan arkayay dadka Soomaaliyeedna maanta aad ayay ugu dharagsan yihiin, iyadoo maaragtay la faraxsan yahay oo Villa Soomaaliya ay maaragtay ay aad u faraxsantaho, Ilaaha Fahad noo keena ay leeyihiin. Waa iyaga haddii ay wax ku dheefayaan oo dulmigii oo ay dadka Soomaaliyeed ay ka galeen 4tii sano lasoo dhaafay, 5ta sano ku dhowaad, haddii meesha ay kasii wadi karaan oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku qabsan karaan xoog iyo ciidan. Kal hore Tigreega ayaa isku dayay oo Villa Soomaaliya yimid. Villa Soomaaliya horta waxa waa astaan qaran, waa dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Kursiga madaxweynahana waa astaan qaran waaye. Inta ka soo hartane waxa waaye waa shaqaale u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed u shaqeeya, dowladnimadana waa shacabka Soomaaliyeed. Marka maantay haddii uu yimaado iyo haddii uu maqan yahay intaba, waxa waaye su-aasha dadka isweydiinayaan waxa waaye: muu hoggaansami doonaan sharciga dalka iyo dadka Soomaaliyeed u degsan, oo maaragtay ma ka eed bixi doonaan in ay maaragtay hor yimaadaan cadaaladda, hor yimaadaan xeer ilaalinta, oo ay soo gudbiyaan muxuu ahay wixii la weydiiyey ay ka jawaabaan, gabadhii Ikraan aheedna ay hesho cadaalad ay hesho, iyo qoyskeeda iyo dadka Soomaaliyeed ba cadaalad ayay u baahan yihiin. Midda kaleeto waxaa waaye kayskan furihii lagu furi lahay waxaaba sheegaba Wasiir Xundubey ayaa sheegay. Wasiirka hore oo amniga markii uu la hadlayay idaacadaha localka uu la hadlayay, waxa uu yidhi warbixinta ay iisoo gudbisay nabad sugidda oo saraakiisha nabad sugidda ay iisoo gudbiyeen oo taliyaha uu ka yahay muxuu ka ahaan jiray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ay iisoo gudbiyeen, waxa uu yidhi qowlaysato ayaa afduubatay, qowlaysatadina qowlaysato kale u dhiibtay, qowlaysatadii labaadna qowlaysato saddexaad u dhiibtay, warbixintaas ayay iisoo gudbiyeen ayuu yidhi. Marka waxaa isweydiin mudan, marka kayska furihiisa waxaaba noo sheegaba muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xundubey, ma qowlaysatada ma waxa ay ka soo gudubtay iyagoo wataan baabuur Hilux oo sarkaal nabad sugidda ka tirsan ciidanka nabad sugidda ka tirsan ina Dhiirane wadnaqabad uu wado oo ka soo gudubtay kontaroolka Fiyaad ka soo gudubtay oo taliska nabad sugidda horteeda soo martay oo xayndaabka nabad sugidda iyo muxuu ahay iyo boosta kontaroolka nabad sugidda oo dhan inay soo baabuurka uu soo gudbay miyaa gabadha meesha uu ka qaaday? Marka baabuurka Hiluxka ee nabad sugidda ay lahayd qowlaysatada wadatay waxa ay geysay maxaa Godka Jilacow. Godka Jilacow Yaasiin Farey markii loo geeyey, Yaasiin Farey ma qowlaysataa? Qowlaysatada saddexaad intay joogtaa? Marka waxa waaye Xundubey horta su-aasha laisweydiinaya waxa waaye Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, marka lagu wareejinayo xilka, dukumentigaasi ma ku jiraa wixii lagu wareejiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur? Su-aasha waa taa. Su-aashaas jawaab ayaa loo rabaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur in dukumentigaa lagu wareejiyey Ikraan in ay ka afduubteen xayndaabka nabad sugidda dhexdeeda iyagoo wata baabuurka nabad sugidda Hiluxka, iyagoo wato qowlaysatadii afduubtay in lagu wareejiyey, waa in maaragtay arrintaasi ay xeer ilaalinta ay maaragtay ay baaritaan ay ku sameeyaan. Waxaa kaleeto isweydiin mudan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Mursal iyo Lafta Gareen iyo kuwa kale oo leh muxuu ahay waxaan dhexdhexaadinaynaa madaxweynaha iyo prime ministerka ayaan dhexdhexaadinaynaa. Talow maxay tahay colaadda dhex taallo? Colaadama waxay ay noqotay cadaalad ha helaano reerkii ay ka dhalatay muxuu ahay Ikraan iyo hooyadeed, cadaalad ha hesho Ikraan miyaa colaad noqotay? Maxay dhexdhexaadinayaan? Aawa shaqooyinkii ay u haayeen maamuladooday u haayeen iyo dadkaa maaragtay abaaraha ay haayaan oo colaadda maaragtay ay maalin kasta ay dul taagan tahay oo la ogyahay Galmudug dhibaatada ka socoto. Madaxweynaha iyo prime ministerka ayaan dhexdhexaadinaya. Prime ministerka waxa uu ku taagan yahay Ikraan waa inay cadaalad heshaa, dadka lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilkeeda oo kow uu ka yahay Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Yaasiin Farey ha hortagaano muxuu ahay xeer ilaalinta, baaritaankana ha la furo. Taas miyaa colaadda? Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin muxuu ahay meesha muxuu ahay waxaa yaallo. Waxa waaye haddaba waxaa loo baahan yahay iyadoo Ilaahay laga cabsanayo, waxa waaye nimanka waa dhexdhexaadinaynaa Ay maaragta leh Qoorqoor iyo dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaaniin Rooble, ra-iisul wasaare Rooble, inuu yahay dulmidiid. Dulmiga ayuu diiday. War hortaga xeerlaalinta, hortaga kayskaa laydin haystana ka jawaaba. Waa intaa inta laysku haysto. Marka waxa waaye dadka indhifureenka u leh ama aqoonta u leh baaritaanka, waxa waaye aniga waxaan ku dheganahay pointskan ayaan ku dheganahay. Wasiir Xundubey saddexda qowlaysato oo gabdhaha gabarta isu dhiibay documentigoodii waa inuu maaragtay xeer ilaalinta uu ku wareejiyo. Haddii oral uu yahayna oo maaragtay afkaa laygaga sheega ay tahayna, taas waxa waaye professional ma ahan. Mas-uuliyadda dadka Soomaaliyeed ay u qaadeenna waxa waaye waa mid lagu khasaaray waaye. Xundubey weliba waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin culumaa oo qur-aanka maaragtay tafsiir ku sameeyo oo qur-aanka fasiro oo diinta yaqaano oo dadka hanuuniyo. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Waxa waaye qowlaysatada documentiga ay maaragtay u soo gudbiyey Fahad Yaasiin oo uu leeyahay qowlaysato ayaa gabadha afduubtay, ka dhex afduubtay xeendaabka nabad sugidda dhexdeeda, waa inuu maaragtay oo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku wareejiyo oo maaragtay ama ra-iisul wasaaraha uu u geeyo xeer ilaalinta inay maaragtay documentigaas gacanta ay ku dhigto. Marka Fahad Yaasiin waxaa hor yaallo qowlaysatada uu sheego Hiluxka ay wadato. Ma nabad sugiddaa waxaa jiro hoggaanka qowlaysatada miyaa jiro? Marka waxaa laydinka rabaa inaa arrintaa aad ka jawaabtaan. Wax kale oo maaragtay hadda meesha yaalla ma laha. Colaad dhex taallo oo maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisana maaragtay dhex ooli karta maba jirtaba. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhegan yahay, war aniga qayb buuqa inaad iska dhaaftaan iyo maaragtay iyo social media aad ka dagaalamaysaan iyo cayda iyo warqadahan kolba muxuu laga soo tuuraya Villa Soomaaliya inaad joojisiin. Saddexdan nin oo kiiska loo haysto, Fahad Yaasiin, ninka la yidhaahdo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey, cadaaladda ha hor tagaan. Waa intaas inta laysku hayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya in maaragtay caqliga uu shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeedna way fiirsanayaan. Fahad haddii uu yimidne asagaa yimid, uma uusan imaanin dadka Soomaaliyeed. Dhibaatada uu geystana waa la ogyahay. Taana waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed ayaa maaragtay ka abaalmarin doona hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.